Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano haboon daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Muxuu yahay warka kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag? Qaybta dambe ee tabinteenan ayaan muuqaal idinka haya. Mid ka mid ah suldaamada gobolkaasi oo si weyn gobolkaasi xaaladiisa uga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal milicsan doonaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo warweyn kasoo cusboonaaday ee Maraykanka. Haddaba muxuu yahay warka cusub ee kasoo baxay Maraykanka ee laga hadlay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kaleed maqli doontaan waxaa ka mid ah Cabdi Ismaaciil Samatar oo timinteenii hore aada dhugateen mar kale waxa uu ku celiyey in siyaasiyiinta Muqdisho jooga ay yihiin calooshoodu shaqaystayaal, sida ay sheegeen uu sheegay. Waan idiin soo gudbin doonaa oo tabinteennan ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kale eed maqli doontaan waxaa ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si weyn u cambaaraysay weerarkii ay Israa'iil ka geysatay Qatar, gaar ahaan Dooxa, isla markaasina war rasmiga kasoo saartay. Isna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale eed maqli doontaana waxaa ka mid ah maxay tahay xogta kasoo cusboonaatay ninka siyaasiga caanka ka ahaa Maraykanka ee dilkiisu dhacay xalay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaa saaxiibayaale, kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida TSTV. Ana waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaaba saaxiibayaale, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helaysay dowladda Maraykanka warar weyn ayaa kasoo cusboonaaday. Aqalka Koongareska Maraykanka, gaar ahaan qeybta qaabilsan saameynta xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha, ayaa si weyn uga hadlay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tilmaameen sida ay Somaliland u tahay bogcad muhiima oo u qalantaa in la aqoonsado. Waxay sheegeen inay Somaliland tahay dal amni ah, dimuqraadi ah oo laisku haleyn karo. Jamhuuriyadda Somaliland ayayna bogaadiyeen doorashooyin kala duwanaa ee ka dhacay. Sidoo kale hanaanka dowladnimo ee ka jira ayay si weyn u bogaadiyeen, iyagoo Trump usoo jeediyey inuu Somaliland deg deg u aqoonsado. Waxay farfiiqeen in Somaliland ay muhiim u tahay in xilligan xiriir la sameeyo dowladda Maraykanka si looga hortago saameynta xisbiga shuuciga oo isku ballaadhinaya Afrika. Maraykanku waxauu tartan weyn kula jiraa dowladda Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Raashiya oo iyagu wada isballaadhinta Afrika. Marar kala duwan waxaa la tabiyey inuu Maraykanku si weyn u dareynayo inuu soo dego gacanka Badda Cas oo Somaliland marin weyn ama saldhig weyn ku yeesho. Waxba mararka qaar la tabiyey inuu saldhigga ugu weyn ee Somaliland uu noqonayo kan Afrika ugu weyn ee Maraykanku leeyahay. Aqalka Koongareska Maraykanka ee xubintiisa la dagaalanka ama ka hortaga saameynta xisbiga shuuciga ayaa xalay kulan ka yeeshay aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay Somaliland tahay bogcad istiraatiijiyadeed iyo dal horumar gaadhay, islamarkaasina u qalma in lala saaxiibo, islamarkaasina la bogaadiyo oo halkaasi laga sii wado xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka oo bilihii ugu dambeeyey ahaa mid hawada heehaabaya. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa iyadu marar kala duwan sheegtay inay Somaliland xiriir la wado, ha yeeshay ilaa iyo hadda af dowladnimo kumay caddeyn Maraykanka. Waxaan la jeedaa weli ma jiro mas-uul Maraykana oo si dhaba uga hadlay. Trump mar wax laga weydiiyey dhanka amniga lagama eegin ee dhan kale ayaa laga eegay aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka doonaysa Maraykanka. Nin wariyaa oo hore su-aal weydiiyey Trump waxa uu weydiiyey u dhignay su-aashu: haddii qaxoontiga reer Qasa iyagoo qaxoontiga ku garanayaan ee dhulkooda jooga inta xoog lagu soo raro la keeno dhulka Somaliland, aqoonsi magu bedeleysaan? Trump wuxuu yidhi xujadaasi way adag tahay, laakiin Somaliland miiska ayay noo saaran yihiin. Sidaas ayuu Trump hadalka hore ugu dhigay. Hadda aqalka Koongareska Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sanadkan ka hadlay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taasi ay noqonayso guul weyn oo usoo hoyatay Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo iyadu geed dheer iyo geedka unba u koreysa sida ay aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland u hor istaagi lahayd. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa malaayiin lacaga ku bixinaysa siday Trump ula kulmi lahaayeen. Qodobareedkana saaxiibayaal inta hadda nuga gudbina, markan waxaynu eeganaa mar kale.
Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta reer waqooyiga ama reer Somaliland ee matala, sida la sheego ama ay dowladda federaalk sheegto, reer waqooyi ku sheegto raggaasi in ay matalaan reer Somaliland, uu ku sheegay inay yihiin caloosho shaqaystayaal. Madaxda Somaliland ayaa marar kala duwan waxay sheegeen inayn dadkaasi shacabka reer Somaliland matalin oo yihiin niman calooshooda u shaqaysta, Xamarna ka xamaasha. Ha yeeshee, Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu sheegay inay nimankaasi midnimada Soomaaliyeed aynan dhab ka ahayn, siduu isagoo hadalka u dhigay. Cabdi Ismaaciil Samatar saaka tabinteeni hore waxaan idinkula wadaagnay inuu weerar afkaa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay nin doonaya in shacabka Somaliland cadaadis weyn saaro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu tallaabooyin qaaday, saasuuna uga cadhooday siyaasiga reer Borama ee aqoonyahanka Maraykan jaamacadihiisa jaamacadahooga idhaahdee 30kii sano u dambeeyey wax ka bareeyey. Cabdi ayaa la aaminsan yahay ama dad badan waxay leeyihiin malaha Cabdi waxa uu marayaa dhabadii walaalkiisii ka weynaa oo isaguba hore ugu ololeyn jiray midnimada Soomaali weyn. Waa Axmed Ismaaciil Samatar oo mar waraysi xiitaa laga qaaday si cado sheegay in midnimada Soomaalida waxa loogu yeedhayay ay ahayd mid jaban, isla markaasina uu salowgay oo uu haddaba yahay siyaasi reer Somaliland oo u dhaqdhaqaaqa diida Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkana, saaxiibayaal, haddaynu intan uga gudubno, markan waxaynu eegeynaa xaaladda gobolka Sanaag kasoo cusboonaatay. Maxay tahay gobolka Sanaag? Xaalad cusub iyo warar cusub ayaa laga soo sheegayaa. Suldaan Xasan Cabsiye ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, bal muuqaalkiisu waa kane, ila dheeda suldaanka.
Maalintii dhoweyd ee gobolka Sanaag inaad ka soo noqoto gobolka Sanaag may ahayn, waxay ahayd inaad gaadho Sool iyo Sanaagba. Weliba gobolka Sanaag oo gobol u ooman waxqabad, waana gobolka ugu baahida badan, waana gobol maarata runtii koone xiga. Gobolkaasi waa gobolka ugu biyo qaalisan Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waa meesha ugu biyaha qaalisan, waa meesha ugu leyrka qaalisan. Duruufahaas oo dhan bay leedahay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad, 10-kii bishii sagaalaad 2025-ka, waxaan ka soo jeedinayaa arrimo khuseeya nabadda iyo degenaanshaha iyo horumarka dalka. Marka ugu horeysa, horta waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbigeedaba, xisbiga maaragtay xisbulxaakimkaba, oo intii ay hadda hayeen xilka si fiican fiican dalka iyo howlaha u daadihinayey. Weliba aada iyo aad waxaan ugu sii ammaanayaa xukuumadda madaxweynaha uu garwadeenka ka yahay, Madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ay nabadda iyo horumarkaba uga shaqeynayso. Waa xukuumad ku tala gashay inay wixii ay ku ololeysay ay ka dhabayso, ummaddana ay kala celiso, iskuna waddo. Marka waxa weeye dadaalkaas ayaan horta marka ugu horeysa aada iyo aada ugu hambalyeynayaa, aniga oo ah Suldaan Kayse Xasan Cabsiye, kana soo jeeda gobolka Sanaag, kana mid ah waayeelka iyo madax dhaqameedka gobolka, aada iyo aadna gobolka u yaqaana, duruufaha ku xeeranna yaqaana. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oo kale madaxweynaha gogashii u dhigay gobolka Sanaag oo diyaara, oo ay dadkuna aada iyo aad ugu kalsoon yihiin, uguna yihiin heegan. Taana waan soo dhoweynayaa, waana ku hambalyeynayaa. Waxaan aada iyo aad gobolka Sanaag markiisa hore horta waa gobol weyn, waa gobolka dee ugu weyn maarata gobollada Somaliland. Ummad kala duwan oo kala saqaafad duwan oo kala culture duwan ayaa dega, oo ay qolo waliba leedahay culturekeeda iyo dhaqankeeda iyo maxay ahayde iyo arrimaheeda gaarkaa.
Waxayna u baahan tahay in dad yaqaana oo dadkaas isku wadi karaya loo igmado ama loo diro. Guddiyada la dirayana had iyo jeer howlaha loo dirayana laga fiirsado oo ay noqdaan dee guddiyo khibrad u leh howlaha oo maarata runtii hagi kara. Waxaan sheegayaa, madaxweyne, oo aan aad iyo aad kugu xasuusinayaa marka ugu horeysa horta inaanu annagu nahay shareholderka maarata runtii nabadda halkaas inaan qayb ka nahay. Nabaddu gobolku wuxuu u baahan yahay nabadayn buu u baahan yahay intaa ka ballaaran oo waxa weeye meelo badan oo aad adiguba og tahay, oo ay ka mid tahay Ceeryaan, oo ay ka mid tahay Durdur iyo dhul kaloo badan oo ay Shidan ka mid tahay. Dhul badan baa u baahan nabadayn u baahan, Xaysimo ay ka mid tahay. Dhul badan ayaa u baahan runtii gobolka in maaragtay la turxaan saaro oo bulshada halkaas la walaaleeyo, wixii ku dhex jirana laga saaro, dhinac kastaba ha noqotay. Midna waa taa guud ee gogashaa guud aad dhigtay oo kugu hambalyaynaynaa. Ta kalena inaan la ilaawin, leanna waxa weeye haddii hawl la fudaydsado waxaa laga yaabaa inay sii korodho oo runtii marka dambe gaadho meel aan laga soo baacin karaynin ama hawl badan iyo dhibaato badan laga kasbado marka dambe, sidii tii Ceelafweyn ka dhacdoo kale. Leanna waxa weeye markii waqtiyada ay yarayd waa la koobi karayey oo waa la xadidi karayey ama waa la gaargarin karayey, laakiinse waxa qarribay dad aan khibrad u lahayn ama nabadda aan midho ka dhalin karin oo loo dirayey mar walba. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, arrimahaas weliba nabadeynta weliba Ceeryaan iyo Durdur iyo dhulka aan kuu sheegayo waxaa fure u ah arrintii Ceeryaan ka dhacday. Maaragtay runtii ninkii de ay barasaabka iyo ciidamadii la socday dileen, markii dambena ay dowladdu qaadatay, weli alaana waxba laga qaban. Arrintaas waa fure weeye, waa furaa meesha in arrintaas iyana aan la ilaawin, leanna waxa weeye nabaddu meelo laga galay leedahay. Marka waxa weeye taasi inay furo tahay ayaan ku xasuusinayaa. Ayaantii aada musharaxa ahayd ee codka doonaysay Ceerigaabo timina waan ku xasuusiyey oo weliba waan kuu sheegay, anigoo weliba ku yidhi anigu haddanba ku haystaa madaxweyne, raggii soo dadaalay ee soo tabcayna ka mid baanahay, xukuumaddan hadda joogta ku soo tabcay. Aad iyo aadna madaxweyne waa ku hambalyeynaya sida wanaagsan aad dadka isugu waddo, dowlad dadka kala celinaysa oo dadka isku wadaysa ayaad runtii hoggaan u tahay. Waa idinku baarigaynaa, waa idinkula shaqaynaynaa oday, laakiinse waxaan aad iyo aad uga digayaa in dadaan khibrada u lahayn oo nabadda waxba ka aqoonin in had iyo jeer ay maaragtay runtii howlahaas ay galaan ama loo diro. Oday annagaabaa beri wuxuu yidhi Jabuuti joogay oo ganacsada ah oo Allah u naxariistay Axmed Jare la odhan jiray oo goortadana ka mid noqday, ayaa beri qolo dhalinyaro ay waxay geysay beeyay geeyeen Jabuuti waqti xagaaga. Dabeedna beeyadii baa dhalaashay. Markaasuu yidhi, Yaa siday ee beeyadoo keenay meesha?" Markaasaa la hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Markaasuu yidhi, "Iska daa, waa carruur, waa carruur faqdae." Marka wuxuu dadku addaanaya waxaa khibradu lahayn ama dee badda casna lama geeyo beeyo xagaa, way dhalaalaysaa. Marka had iyo jeer dadaan khibradu lahayn in loo diro aad iyo aad baan uga digaynaa. Arrimahan annagu diyaar baanu nahay, waanu kula wadaynaa madaxweyne, waanu kugu taageersannahay adiga iyo maxay ahayday xisbigaagana aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa sida fiican aa u shaqaynaysaan. Dee guddoomiyaha xisbiga iyo xisbigana annagu iyo dhammaanba iyo xukuumaddaba diyaar baanu nahay inaan la shaqayno. Aad iyo aadna waa idinku ducaynaynaa. Arrintaana in aad iyo aad looga baaraan dego dadka hawshaa shil hordarka ka ah ee dee ku shaqada leh nabadayntana aynaan la dhaafdhaafin, leanna waxa weeye Soomaalidu had iyo jeer waxay taala markay wax dhammaan waayaan ama walax baa ku saayida ama waxbaa ka dhiman.
Marka had iyo jeer inaan la ilaawin dadka hawshaa leh. Cidna hadda maanta dhaleecayn maayo, cidna cambaarayn maayo, laakiinse waxaad moodaa in xoogay ay ku jirto maamul xumo ay ku jirto qaabka wax loo agaasimayo hadda. Arrintaana waxa weeye waa arrintaan kasii digayo. Madaxweyne, waxaan kale oo aan iyana aada iyo aad uga hadlayaa ama kuwa xasuusinayaa maalintii dhoweyd gobolka Sanaag inaad ka soo noqoto gobolka Sanaag may ahayn, waxay ahayd inaad gaadho Sool iyo Sanaagba. Weliba gobolka Sanaag oo gobol u ooman waxqabad, waana gobolka ugu baahida badan, waana gobol maarata runtii koone xiga. Gobolkaasi waa gobolka ugu biyo qaalisan Ceergaabo. Magaalada Ceerigaabo waa meesha ugu biyaha qaalisan, waa meesha ugu leyrka qaalisan. Duruufahaas oo dhan bay leedahay, waana meel dad badan oo runtii dee aan ila dhaqaalo lahayn ay runtii degan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa, markii hore haddaad ka soo noqotay, dee waa ku sugaynaa, noo kaalay, waana kugu soo dhoweynaynaa, waana kaa filaynaa inaad mashaariic waaweyn aad ka fulin doonto sidaad horeba u sheegtay, warshado waaweyn oo dalka wax u tara iyo gobolkaba inaad ka fulin doonto. Waana gobolka ugu khayraadka badan, khayraadkiisa in laga faa'iidaysto, loo jahaysto ayaan iyana soo jeedinayaa. Leanna waxa weeye dowladdii wadajirka iyo waxqabadka ayaad maaragtay dee madaxweyne Ilaahay kaaga dhigay, Ilaahayna uu kugu asturayaa. Niyadaadaa wanaagsan baa wax walba hagaajinaysaa. Leanna waxa weye hadda wax badan baa soo ifaya oo dee ictiraafki baa soo ifaya. Dadku iyo dilay qabaan intii aad meesha maaragtay runtii xukunka qabatay, niyadda isaga wada qabowday, hadday tahay xaggii nabadgelyada iyo hadday tahay xaggii horumarkaba. Marka arrintaa gobolkana ku dar.